Waxaa ka mid ah waxyaabaha bisha Ramadaan caqabadaha ugu waaweyn ee soo faasar waxaa ka mid ah xaafadii inay ku kala nool saddex heer, saddex qof oo kala duwan. Saddex qof waxaan uga jeedaa yacni dad sooman hal qof bay isku yihiin, waa saa'imiin. Caruur yaryar oo aan soomaneyn iyaga laftirkooda dee il gaara u baahan, iyo dad waaweyn waxaa laga yaabaa xaafadda ku nool iyaga laftirkooda xanuunsanay. Haweenka saddexdaaba isku hayaa. Inta subaxii iyo wixii caruurta yaryar iyo de wixii la siinayo ilaa de habeenkii iyagu sidoodii jadwalkoodii hore ku socdaan Ramadaanta ka hor. Dadka soomanna de waa kuwan iyagu jadwal gooniya yeeshay oo in la afur loo sameeyo, suxuur loo sameeyo, in hawlo kale loo wado. Dadkii xanuunsanayeyna de iyagu mudaawaadkoodii iyo dawooyinkoodii iyo hawlahoodii. Marka caqabadaha badan een odhan kara waxaa ka mid ah inay jirto inan intaasoo hawlood isku haysa, xaafadii jooga, ubad yaryar u diyaarinaysa qado, u diyaarinaysa quraac, jadwalkeedii hore ku socotaa. Haddana sidoo kale ay jiraan dad kaloo soomana jadwalkii Ramadaanta haddana raacday, haddana jiraan dad kale oo xanuunsanay, in saddexdiiba is waafajinayso. Marka taasi caqabad bay noqon kartaa. Waxaa ka mid ah inay yacni xanuuno jiri karaan, dee caqabadaba way badan yihiin soo food saaraya.
Cibaadada miyay ka mashquulaysaa marka caqabadahaas?
Wallahi iyadoo intaasoo hawlood wada waxaa laga yaabaa inantaas inaanay haddana cibaadadii ka mashquulin, taraawiixdii ay aadayso, maxaa la dhahaa, haddana taraawiixda aadin oona jaanis ama kansho helin inay taraawiixda aadana inay tegayso salaatuleylkii oo kale. Waxaa laga yaabaa salaatuleylkii inay habluhu kaga badan yihiin rag badan, oo waxaa laga yaabaa raggu 10-ka dambe inay suuqa galaan, laakiin inanta waxaa laga yaabaa 10-kaa dambe jaaniskeedu noqday inay bal kolley gelinkii hore oo adigan hawlo badan hayee, cala alaqala salaatuleylku aanu ku dhaafin. Masaajidada markaad eegto habluhu kaga badan yihiin salaatuleylka.